Xukuumaddu ha ku soo laabato jidkii saxda ah ee dimuqraadiyad lagu aadi lahaa.
Intaasoo sano ayaan shaqaynaynay, juhdi badan aan galnay. Maanta hadday timaado meeshii ka bax, anaa joogaya keligay, nama qabato.
Dal aan maxkamad dastuuriya ka jirin, golo adeeg garsoor kuusan ka jirin, guddigiisa doorashooyinka uusan jirin, in laba xeer la ansixiyo, mid xisbiyada ka hadlaya, mid qof iyo mid doorashooyinka ka hadlaya iyo kii axsaabta, dalkan uma suuragelayan doorasho ku galaan. Waxaana fahmi la oo nagu caasiyaya waa madaxdii qaranka loo doortay ee loo doortay in dalkan ay badbaadiyaan, hanaan toosan oo doorashaan ay u sameeyaan, ay dalku toosiyaan. Maxaa yeelay cid kasta oo dalka madax ka noqota maalintai xafiiska timaado waxay ku riyoto bay rabtaa inay ummadda ay hor dhigto, hadhowna uma suuragelayso, meeshu way ka tageen, haddana cid kale ay imaanaysa.
Waxaan qabnaa annagu wasaaradda arrimaha.
Waa qaar ka mid ah hoggaanka xisbiyada siyaasadda ee waddanka ka jira, kuwaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kana soo horjeestay sharcigii doorashooyinka iyo midkii xisbiyada ee dhowaan golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ansixiyeen, sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen. Xisbiyadan hoggaankooda ayaa waxay sheegeen inay yihiin dad shaqaynayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, sidoo kalena haysta sharciyo ay ku shaqeeyaan. Waxayna sheegeen in xilligan ay u baahan yihiin in talo laga siiyo habraaca loo marayo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha xisbiyada iyo qaabka ay ku shaqaynayaan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa aad iyo aad uga soo horjeestay sida xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u martay ansixinta sharcigan, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan. Waxay dhaliil dusha ka saareen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xisbiyadii dhammaa ee ka jiray gudaha Soomaaliya oo sheegay in iyagii la xaqiray, waxba kama jiraanna laga soo qaaday, sidoo kalena xeerarka ku qoran sharciga xisbiyada iyo ka doorashooyinka uusan ku jirin wax iyaga danahooda ah. Muuqaalkan oo faahfaahsan shirkii jaraa'id ee ay qabteen oo aan idinla wadaagi doono ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu faahfaahin doonaa. Balse marka hore saaxiibayaal soo dhowaada, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta saartaan, sheer garaysaan, ummadda Soomaaliyeed ay arkaan cabashada ay jeedinayaan xisbiyada Soomaaliyeed oo sheegay in ay haystaan shahaadooyin kumeel gaar ah oo horey loo siiyey, sidoo kalena xilligan ay u baahan yihiin in talo laga siiyo hadba sida loo dhigayo sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka axsaabta siyaasadeed ee waddanka. Shirkii jaraa'id ee ay qabteen waa kane, daawasho wacan, aan isla daawanno wixii aragtiyadiina ah dhammaan hadaladooda, wixii aragtiyaah ee idinkaga baxana commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Yacni dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo waxay ku bilowday labadeedii sane ugu horreysay doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa, iyada oo nidaamkii xisbiyada ay aad iyo aad xisbiyadan iyo kuwo kaloo badanba ay kasoo horjeedeen. Laakiin mar labaad dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana labadoodii sane ugu horreysay kadib waxay leedahay doorasho qof iyo coda ayaan qabanaynaa. Weli waxay leeyihiin saluug badan ayaan ka qabnaa sida wax loo maareeyey. Bal daawasho wacan.
Mahadsan yihiin madaxdii xisbiyada ee halkan ka hadlay. Waxaan maanta isugu nimi intaa guddoomiyaashu sheegeen. Annagoo ku hadlaynaa afka xisbiyada ee siyaasadda ee shahaadada kumeel gaarka haysta, aan si fiican idiinsii bare xisbiyadan idin hortaagan oo xisbiyadii shahaadada kumeel gaarka ee xisbinimo haystay oo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee dowladda hadda joogta ay kala dirtay ay shahaadada kumeel gaarka ay siiyeen. Madaxda xisbiyadu waxay maanta isugu yimaadeen oo ay ka doodeen heshiis xukuumadda ay dhowaan ay meel marisay oo ahaa xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisaabta ay wax ka bedel ku sameeyeen. Waynu ognahay waddankan dowladdii baarlamaankii tan ka horreeyey inay xeerar badan oo axsaabta iyo xeerkii doorashooyinkuba intaba la mariyey labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadduba ay ansixiyeen. Iyadoo xeerarkaas horey u jireen ayaa xukuumadda hadda iyaduna ay xeer cusub oo xisbiyada iyo xeerkii doorashooyinku ayana hadda ay ansixiyeen oo aan ka turjumayin xaqiiqda waaqiciga ay jirtaa ay xisbiyadu ku dhisan yihiin iyo duruufaha ay xisbiyadu soo mareen. Annagoo og dowladda hadda xukunka joogtaay inay ka mid ahayd xisbiyada sida kumeel gaadhka loo diiwaan geliyey, in haddana iyadoo intaa la iska indhatirayo in xeer doorashooyin iyo xeer axsaab Meeluu u socday iyo meeluu ka yimi aan la garanayn in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa in doorashooyin qof iyo coda lagu geliyo. Intaa waxaa sii dheer, xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada ee xukuumaddu ka doodaysay, marka ay ka doodayeen inaan dalka guddi doorashooyin aysan jirin oo aan weli la dhisin, in guddigii golaha adeega garsoorka aan weli la dhisin, sidoo kale maxkamad dastuurigana aysan dhisnayn, in doorasho qof iyo coda qaabka u dhici lahayd iyo sidii loo aadi lahaa in hadda dowladdu ka doodo. Waxaa ka horreysay in shuruucda iyo hay-adihii aasaaska u ah doorasho qof iyo coda inay dowladdu dhistay ahayd, maysan dhisin. Marka waxaan u aragnaa xeerkan hadda doorashooyinka iyo kan xisaabtii hadda xukuumaddu ansixisay inuu isna yahay mid ummadda Soomaaliyeed iyo xisbiyadeedii kumeelgaarka shahaadooyinka haystay lagu maaragtay habaabinayo. Waxaan leenahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse waa inay ku soo laabataa waddada saxda ah ee hannaan dimuqraadiyadeed dalka uu ku geli karo, oo ah in dalku haddaan laysu tanaasulin oo la wada tashan oo xaaladda dalka aan maaragtay talo laga yeelan oo madaxda xisbiyadii shahaadada kumeelgaarka qaatay ay la midka ahayeen u yeedhin, talada doorashada aan laga wada tashan, dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda xisbiyadu aysan laysla fahmin doorashada dalka uu aadaya qof iyo cod noocay tahay, iyadoo la ixtiraamayo xisbiyada shahaadada intaasoo sana 10-ka sano ku dhawaad shahaadooyinka kumeelgaarka haystay, iyadoo la ixtiraamayo dadaaladii loo soo galay, iyadoo la ixtiraamayo tababaradii iyo siminaaradii iyo wacyigelintii bulshada aan u sameynaynay muddada dheer aanu ku baraarujinaynay qof iyo cod aadaan, in wixii o dhan haad bacaad lagu lisay inaysan noqon oo tala maaragtay lagu midaysan yahay oo dowladda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay miiska soo saaraan nooca doorasho dalku aadayo. Intaas haddaysan dhicin oo aan maaragtay miiska la saarin, u malayn mayno doorashooyinka ay hadda dowladdu ay maaragtay leedahay waan ku riyoonnay inay sidaa wax u dhacayaan inay dalka ka suuragelayso kana dhacayso. Waxaanay dalku aadayaa doorasho dadban oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed caqabad ku ah. In la yidhaahdo ummad Soomaaliyeed masiirkiini iyo fakirkiini gacan baa laydigu qoraya dadkii idigu matalayay, aan ognahay waxay dhaxashay in dalka maanta mar labaad dib loogu celiyo, waa waxyaabaha aan maaragtay aan runtii aan ka qaylinayno. Marka waxaan halkan aan warkaygana ku dheeranaya, madaxda iga dambaysana u daynaya hadalka, waxay tahay xukuumaddu ha ku soo laabato jidkii saxda ah ee dimuqraadiyad lagu aadi lahaa. Dal aan maxkamad dastuuriya ka jirin, golo adeeg garsoor uusan ka jirin, guddigiisa doorashooyinka uusan jirin, in laba xeer la ansixiyo, mid xisbiyada ka hadlaya, mid qof iyo mid doorashooyinka ka hadlaya iyo kii axsaabta, dalkan uma suuragelaya in doorashada ku galaan. Waxaan leenahay miiska taladan aan ku soo laabanno, talada dhulka ha la dhigo, aynu wada tashanno. Dalkana mas-uuliyaddiisu waa in qof kasta oo siyaasi ama xisbi ha noqdeen ama maaragtay siyaasiyiin ha noqdeen ama ururada society-ga, ururada bulshada ha noqdeen, waa in tala laysa geliyaa oo laga tashtaa talada dalka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu haddaan xisbiyada kumeel gaarka nahay, waxaan in badan aan juhdi iyo waqti u gelinay dalkan in hanaan dimuqraadiyaed qof iyo cod aado. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo u gardhigananay, sidaas si la eg baanu sanado hore iyo waqtiyo hore baan tiifiyada u taagnayn, ummaddan aanu la hadlaynay, sidii baanu weli u taagan aan u hadlayna. Laakiin waxaana fahmi la oo nagu caasiyaya waa madaxdii qaranka loo doortay ee loo doortay in dalkan ay badbaadiyaan, hanaan toosan oo doorashaan ay u sameeyaan, ay dalku toosiyaan. Maxaa yeelay cid kasta oo dalka madax ka noqotay maalintai xafiiska timaado waxay ku riyoto bay rabtaa in ummadda ay hor dhigto, hadhowna uma suuragelayso, meeshu way ka tageen, haddana cid kala imaanaysa. Marka waxaan leenahay sharciga ha la ilaaliyo.
Calaa rasuulillaah. Shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo gudaha iyo dibadda, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta shirkan jaraa'id ee halkan aan ku qabanayno annagoo wakiil ka ah dalladda midowda xisbiyada siyaasadda oo ka kooban ilaa 55 xisbi, waxa weeye ujeedadeedu in aan yacni duro ama aan ka hadalno sharciga doorashooyinka ee xukuumaddu ay baarlamaanka u gudbisay iyo sharciga axsaabta siyaasadda ee baarlamaanka ay xukuumaddu u gudbisay. Arrintaa iyada ah annagu waxa weeye haddaan nahay dalladda midowda xisbiyada siyaasadda oo ka kooban 55 xisbi, waxaan leenahay sharciyadaasi ma aha kuwo dow ah, ma aha kuwo nala kala tashtay.
Ma aha kuwo dadka Soomaaliyeed yacni u ogol fursadda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waa kuwo xiraya dad badan, waa kuwo yacni maaragtay ka hor imaanaya jiritaanka xisbiyada siyaasadda ee haysta shahaadada ku-meelgaarka ah. Waxaan qabnaa annagu wasaaradda arrimaha gudaha waan kala hadalnay arrintaas. Wixii wasaaradda arrimaha gudaha iyo annagu aan isku ogeynna waxaan ahayn baa la gudbiyey. Waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabatay event iyo shir Hotel Jazeera. Waxaa weeye markii sharcigaas la habeynayey waxay yidhaahdeen xisbiyadii hore u jiray oo 110-ka ahaa waxay noqonayaan ururo siyaasadeed, ayagaa isu tegaya, ayagaa isdoonanaya, kadibna waxay diiwaan gashanayaan hal xisbi, sidaasayna doorashada ku gelayaan. Wax ka bedelana meeshii yimid oo ah in ururka siyaasadeed lagu diiwaan gelinayo $100,000. Arrintaas iyada ah annaga nama qabato. 10 sano ayaan yacni maaragtay shaqaynaynay. Sidaas daraaddeed annagu maanta waxa weeye waxaan ku dhisnayn sharciyad iyo dastuur iyo qawaaniinta dalka kuwo ka mid ah ayaan ku dhisnayn. Mana dhici karto in maanta yacni maaragtay la yiraahdo xisbiyadii meesha laga saaray, iyadoo aan sheeganayno inaan dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah u soconno. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka labadiisa aqal inay labadaas sharci dib u soo celiyaan, xukuumadda iyo annaguna aan yacni maaragtay iska aragno. Wasaaradda arrimaha guduhu hadday wax ka og tahana iyadoo caddayso in sharciyadaas waxa ku qoran aysan ahayn wax yacni maaragtay waddanka Soomaalida isku raaci karo ama yacni maaragtay meesha gelin kara muwaadinku inuu helo xuquuqdiisa, taasoo ah in muwaadinka lana dooran karo waxna uu dooran karo. Laakiin haddii aan idhaahdo $1 milyan ayaa yacni maaragtay qofku uu sharciyad ku helaya, washaati aniga ila eg ayaan tushay, taasina waddanka ma israacinayso, waa ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay baarlamaanaduna dib ha u soo celiyaan, xukuumadduna dib maskaxdeeda dib ha u celiso, wasaaradda arrimaha guduhuna wixii ay diyaarisay haddii la bedelay iyo haddii kale aan iska aragno. Ugu dambeyntii waxaan isleenahay annagu haddaan nahay xisbiyada siyaasadda, maanta waddanka waxyaabaha ka taagan oo ay ugu horeyso sicir bararka iyo qaylada ka jirta iyo suuqyada yacni maaragtay xiran, aad iyo aad baan yacni maaragtay shacbiga Soomaaliya ula wadaagaynaa dhibaatooyinka. Waxaan qabnaa in dowladdu ay u dhimriso dadka shacbiga ah oo ay fiiriso duruuftooda oo ay fiiriso dhaqaalahooda. Shacbigu ma haystaan isbitaallo free ah, shacbigu ma haystaan biyo iyo koronto dowladdu ay bixiso. Shacbigu iyaga ayaa yacni maaragtay noloshooda la daalaa dhaca. Sidaas daraaddeed qof dhiban in dhib loogu sii daro ma qabato. Waxaan leenahay dowladdu, shacbigu waa shacbigiinnii, in loo dhimriyo oo loo naxariisto oo yacni maaragtay amnigoodana la sugo, wixii noloshooda yacni maaragtay la xiriirana yacni maaragtay la kabo. Waxaan annagu anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya cambaaraynaynaa dilka iyo dhibaatada lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool ama ka ganacsada dalka South Africa oo maalin walba iyo habeen walba la beegsanayo. Dadka South Africa ka soo jeedaya Soomaaliya waa joogaan, mana la bartilmaameedsado. Waxa weeye annagu hadda kadib waxaan fiiro gaara u yeelanaynaa, dowladdana aan ka codsanaynaa inay kala hadasho dowladda South Africa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu leynayo meheradahooda oo maalin kasta toban toban iyo 20 inta loo soo dhaco la dilaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta shirkeenna jaraa'id in cid walbaaba yacni maaragtay shacbiga Soomaaliyeed ay ka garnaqaan, in meediyuhu uu ka garnaqo. Annagu intaan shaqaynaynay waa la ogyahay. Maantana waxaan diyaar u nahay dowlad dhis, waxaan diyaar u nahay hagaajin.
Waxaan diyaar u nahay inaan qaranka yacni maaragtay inaan marnaba caqabad ku noqon oo aynaan burburin, laakiin haddii qaranku annaga derbi nagu noqdo, waxa weeye haddee nin walba waa ogyahay sida uu ku yimid, nin walbaana wuu ogyahay sida uu ku tegi doono. Ilaahayna dadka wuu la xisaabtami doonaa. Shacbiga Soomaaliyeed baan u gardhiganaynaa. Intaasoo sano ayaan shaqaynaynay, juhdi badanaan galnay. Maanta hadday timaado meeshii ka bax, anaa joogaya keligay, nama qabato. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.